بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا صالحا لوجهك، ولا تجعل فيه للشيطان ولا للنفس فيه حظا. Waa fadhigii afraad ee kelimadii aan ugu magac dhignay bayna almanhaj asalafi aw bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Xalqadii inoogu dambeysay waxaan inoo dambeeyey fikirkani siduu ku aasaasmay iyo yaa aasaasay iyo duruuftii uu ku aasaasmay iyo laba sheekh inay hawshaasi ay ka dambeeyeen ama iyagu ay saldhig u ahaayeen. Kadibna bayaankii Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmat ullah wa cala ashaykhayni kadalik. Bayaankaa kadib waxaan sheegnay Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu allahu tacaala in uu laba risaale kaga hadlay oo uu u diray ee uu arrintaa kaga hadlay, uu ku caddeeyey isbeddelka ku dhacay Sheekh Rabiic inta uusan markii hore intuusan fikirkan qaadan ee hawshan uusan gelin iyo markuu hawsha galay isbeddel ka dhacay, iyo hawshaasi inay fidno tahay iyo tafriiq ummadda la kala geeyey uuna uga naseexiyey. Meeshaa marka waxaan ku sheegnay marka la fiiriyo siday wax u dhaceen, siday wax u bilowdeen, duruufihii jiray, inay ka mid noqon karto waxyaalaha sababay arrintan caamilulxasad inuu geli karay, wuu ku jiray ma dhihi, laakiin wuu geli karay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan wadaadku isagaa iska bilowday. Xasadka sidiisaba qaraa-in lagu garan karo waa yeelan karaa, laakiin waa wax yaani waa min amraadi alquluub, waa wax qalbiga ka dhaca. Marka laakiin camaasha daahirkaa baa loo deliishan karaa. Marka waxaan arrintaa u keenay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo waxaan dhegaystay dhahaya Safar Alxawaali baa la weydiiyey, Sheekh Safar Alxawaali isagoo sheekha darsigiisa fadhiya ayaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ka warran dadka dhahaya Sheekh Safar waa khaariji, waa khawaarijtuu ka mid yahay. Kadibna sheekhu wuxuu u yeedhay Safar laftiisa. Safar aaway buu yidhi, waa ka soo istaag. Dadka dhexduu soo istaajiyey, wuxuu ku yidhi, miyaad qabtaa in dembiga weyn lagu gaaloobayo? Maya buu yidhi. Haddana arrin a'immada ku saabsan buu weydiiyey, maya buu yidhi. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aawey marka khaarijinimadu aawey? Halkaasaa marka wuxuu yidhi Safar, wuxuu yidhi min alkhawaarij calaa ahli albaatil. Safar wuxuu khaariji ku yahay dadka ahlulbaatilka ah. Kadib wuxuu ka dambaysiiyey halkaaba meeshaan uga socdo, kullamaa baraza insaanun fii nicmatin kahura xusaaduhu buu yidhi. Wa hadihi qaacidatun mutarida. Mar kastoo ruuxu uu nicmo ku muuqdo, caan baxo oo nicmo ku caanbaxo, dadka xastayaa bata. Waana qaacido sidaa ku soconaysa. Marka dadka dhahaya waa khaariji ayuu tilmaamayaa oo arrinkaasi inuu xasad u geeyey. Talabaadii waxa weeye Sheekh Cabdallah bnu Jibriin, isagana waa u tegi doonaa markaan ka hadlayno culimmadu waxay ka yidhaahdeen fikirkan. Isagana waxaa la weydiiyey lafdiga aljaamiya ka warran. Marka uu ka hadlay dad aad adagoo qallafsanay yihiin, waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah Waaladiina yaxsuduuna kula man dahara wa kula man lahu shuhra, yaxsuduuna kula man dahara wa kaana lahu shuhra, yacni waxay xasdayaan ruux kastoo muuqda iyo ruux kastoo caan baxa. Marka waaqicii jiray iyo hadalladaas culimmada marka laysu geeyo, suurtagal waaye fidnadan asbaabta keentay inuu ka mid ahaa xasad, inuu ka mid ahaa waa suurtagal, wallahu aclam. Aanu noqonno mawduuceenni marka intaas kii hore aan tacliiqinaynay. Mawduuceennu wuxuu aan ku dhex jirnay fikirkan yaa seebuu aasaasmay, dadkii aas-aasay iyo rumuustiisii, dadkii caanka ahaa ee hawshaasi galay. Waxaan soo sheegnay marka Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah wuu dhintay isagu, muddo dheer ma noolayn markii arrintu bilaatay, waxay kadib waa dhintay. Laakiin hawshan ninka xididada u dhigay oo yacni waxa weye salka u dhigay oo u aasay oo adkeeyey oo ta'siiliyey oo tandiiriyey waa Sheekh Rabiic. Allah tabaaraka wa tacaala yaxfadhu wayahdiihi wayuwafiqhu lima yuxibu wayarda. Sheekhu markuu marka fikirkaasi uu isagu xoogga saaray, rag badan baa markaa ku raacay. Waxaa ka mid ahaa rumuusta marka fikirkaas in la yidhahdo Axmed ibnu Yaxya Annajmi oo ree Jeesaan ahaa, oo ay atbaacdiisu ku magacaabi jireen mufti diyaar aljanuubiya, yacni januub almamlaka ayay ku magacaabi jireen. Wuxuu geeriyooday 1429-kii hijiriga caleyhi raxmatullah. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray isagana Zayd ibnu Moxamed Almadkhali oo isagana Jeesaan ka soo jeeda, isaguna wuxuu dhintay 1435-tii hijriga caleyhi raxmatullah. Waxaa ka mid ah nin kaloo isagana la yidhahdo Cubayd ibnu Cabdillahi Aljaabiri, jaamaca alislaamiya macallinka ahaa, 1417-kii baa howlgab shaqada laga fadhiisiiyey. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, rumuustii baan ka hadlaya raggii ugu cadcaddaa fikirka, nin la yidhaahdo Asheekh Faalix Alxarbi iyo Maxamed ibn Haadi Almadkhali, Saalix Asuxaymi, Ibraahim Aruxayli, Sulaymaan Aruxayli, Cali bnu Ghazi Attuwayjiri, Maxamed ibn Cabdilwahaab Alxuqayi, Sacuud Alkhalaf. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen asaatido iyo macallimiin jaamaca alislaamiya dhigay ahaayeen. Fikirku markan dambe wuxuu saldhigtay Madiina, gaar ahaan jaamaca alislaamiya. Maxaa yeele asaatidadii dhigay, macallimiintii dhigayay, waa kaan idiin sheegayoo mu'asasaadkii tacliimiga ahaa iyo hay-aadkii diiniga ahaa iyo inta badan ayagaa lagu wareejiyey markan dambe. Ayib, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Cabdilatiif Baashameel oo qoray kitaab la yidhaahdo Alfatxu Alrabbaani fi alraddi cala akhtaa'i Alalbani. Waxaa ka mid nin la yidhahdo Cabdilcasiis Alcaskar, nin la yidhahdo Taraaxiib Addawsari oo alifay kitaabka la yidhahdo Alqutbiya. Waxaa ka mid ah Fariid Almaliki. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Maxamuud Alxadaad oo Masri ahaa. Ayib, raggaasi qaar ka mida waa u tegi doonaa, waa tilmaami doonaa insha Allah tacala, lakiin hadda waxaan rabaa inaan tilmaamo raggii rumuusta ahaa ee fikirkan odayaasha ka noqday markii dambe. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Xamed Alcatiiq oo markii dambe raggii murji'ada lagu tilmaamay ka mid ahaa. Sheekh Saalix Alfawsaan wuxuu leeyahy murji'adu ka mid ahaa. Kitaabkiisa la yidhahdo Tanbiihu alghaafiliin cala ana tarka jinsi alcamali kufrun fi ddiin ayuu isaguna wuxuu leey waa kitaab irjaa. Marka markii dambe adugu inuu ka toobadkeenoo ka soo noqday wax saasoo kale uu sheegay. Waxaa ka mid ahaa oo muxuu ahaayey, haddaad rabtaan yacni waxay ku jirtaa fatwada Sheekh Saalix Fawsaan YouTube-ka, cunwaan Fatwa Sheekh Fawsaan fi taxdiir min Xamed Alcatiiq. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cabdilcasiis Alrayiis oo isagana Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh uu ku sheegay inuu isaguna madhabka irjaaga ku dhacay.
Kitaab la yidhaahdo wuxuu lahaa Qawaacid wa Masaa'il fi Tawxiid Aluluhiya. Sidoo kale Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh mar kale wuxuu yidhi ninkaasi waa nin jaahil oo kadaab ah. Ayadana waxaad ka heli kartaan YouTube-ka, cunwaanku waa Taxdiiru Sheekh Cabdilcasiis Al Sheekh min Cabdilcasiis Ara'iis. Cabdilcasiis Al Sheekh waa muftiga Sacuudiga ee hadda jooga, Sheekh Ibn Baas ka dambeeye waa. Sheekh Saalix Alfawsaan isagana markii la weydiiyey kitaabkiisa Qawaacid wa Masaa'il fi Tawxiid Aluluhiya, wuxuu yidhi: utrukuuh, hada min almutacaalimiin. Sharxu Alxamawiya, shariidka 26aad buu isaguna saa ku leeyahay. Marka raggaasi waxaa ka mid ahaa baan ka wadaa ujeeddadaydu rag fikirka irjaaga lagu sheegay oo madhabkan irjaaga masaa'isha iimaanka Ahlusunna Waljamaca waxay ka qabeen oo camalka in laga saaro iimaanka xaqiiqadiisa. Ayib, waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Khaalid Daxwi Aldufayri oo website-ka Sheekh Rabiic Madkhali gacanta ku haya, mushrifna ka ahaa, iyo kutubtiisii rasaa'ishiisa. Kuwaasi waa Sacuudiga. Kuweyt marka la yimaado, rag dhowra iyadana fikirka odayaal u ahaa. Faalax Mindikaar in la yidhaahdo, doctor fi Jaamicati Kuweyt ahaa, qismu alcaqiida. Nin la yidhahdo Xamed Alcuthmaan oo isagana Jaamicat Kuweyt macallinka ah, qismu tafsiir walxadiid ka ahaa. Waayahan wadaad aada social media ugu aragteen la yidhahdo Saalim Atawiil oo isagana Kuweyti ah, markan dambe isagana ragga la saari doonuu ka mid yahay. Raggaasina Kuweyt bay odayaal u ahaayeen fikirka. Urdun ayadana ninkii la dhihi jiray Cali bnu Xasan Alxalabi oo ardada Sheekh Albaani ka mid ahaa, raggii la jaan qaaday buu ahaa. Markii dambena kutubtiisa qaar ka mida culimmadu ay ka digeen, sida kitaabkiisa Sayxatu Nadiir iyo Taxdiir min Fitnati Takfiir iyo kutubtiisa ay ku tilmaameen, yacni waxa weeye lajna daa'ima ay ku tilmaameen inay kutubu irjaa ay yihiin oo madhabu irjaa ay ugu yeedhayaan oo ay diideen, xataa ay manciyeen in la nashriyo ama la tabciyo. Waxaa ka mid ah Saliim Alhilaali oo isagana ardaydii Sheekh Albaani ka mid ahaa dhanka Urdun. Yemen fikirkaa raggii wax badan ka qaatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici caleyh raxmat ullah, oo atbaacdiisu ay u yaqaanaan mufti diyaar alyamaniya. Sheekh jaliila buu ahaa, fadli aad u badanna wuu ku lahaa Yeman iyo dacwadeeda, bal dacwada dacwat sunna, dacwada Ahlusunna Waljamaaca iyo manhaj salaf Yeman ninka ku faafiyey oo qeybta libaax ka qaatay oo dhib badan runtii u maray, aada ugu sabray, Sheekh Muqbil buu ahaa. Mu'alafaad fara badanna wuu leeyahay, kutub naaficuu leeyahay, cilmiga xadiidka u badan, raxmatullaahi calayh. Ilaa 40 kitaabtiisu waa gaadhayaan iyo rasaa'il sheekhu qoray. Aad baa looga faa'iidaystay, maraakiis waaweyn oo arday aad u fara badan ay wax ka barteen buu Yeman ka sameeyey. Nafci badanna waa ka tegey, walxaqu yuqaal. Ilahay ha u naxariisto. Keliya sheekha dhanka xoogaa dhibku ka yimid wuxuu ahaa wuu yaro adkaa, hadal adayg iyo cidda khilaaftan oo uu ku adkaado ama tabdiiciyo, tadliiliyo, hadalka uusan uga turin, marmarka qaarkood muxuu ahay waxyaala runtii aan munaasib ahayn uu ku yidhaahdo. Yacni dhankaasaa waxoogaa ad adayg badan baa ku jiray. Ad adaygaasi marka saamayn buu ku yeeshay dacwadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah. Yacni maalan ardadiisa qaar ka mid a iskhilaafayaan ama ducaadda ruux ka mid ay wax isku khilaafayaan, marka wuxuu leeyahay: fuwaysiq, laa baaraka allahu fiih, qabaxaka allah, alkalbu alcaawi, daaciyatu dalaal, cilmuhu zabaala, daallun mudilun, dajaalun mubtadic. Hadalladaasi dadka uu lagu tuurayana ma aha dad bidcadii waaweyneedee la yaqaanay lama aha, waxbay sheekha isku khilaafayaan. Marka Adeegga dhankaa ku saabsan saamayn buu marka ku yeeshay sheekha iyo maraakiistii iyo dacwadii uu ka tegey, waana tilmaami doonnaa. Laakiin macnaheedu ma aha khayrkii uu ka tegay iyo wanaagguu ka tegay, cilmuu dadka baray iyo ardaduu soo saaray iyo culimmaduu soo saaray iyo dacwaduu Yeman ka faafiyey marka loo fiiriyo waxba kama aha. Yacni waxa weye waa wax la dhihi karayo, yacni waxa weeye waa bad wax yar lagu tuuray waayo. Marka xasanaadkiisaa badnaa calayhi raxmatullah. Laakiin ruuxu macsuum ma aha. Ninka sheekha si kasta uu dadaalo u cilmi badan yahay, waa masalo mafruuq minha inuusan macsuum ahayn. Jawaani marka waa yeelan karaa ruuxu dacfi iyo wax kaga jiro. Marka dhankaa waxoogaa dacfigu kaga jiro ayay tahay marka in layska ilaaliyo, wixii khayraadkiisa iyo wanaaggiisana looga mahadceliyo lagana faa'iidaysto. Waxyaalaha inta badan Sheekh Muqbil calayhi raxmatullah ku ridi jiray arrimaha noocaasa waxaa ka mida ardadiisa qaar ka mida uu ku kalsoonaa ayaa warar u soo gudbin jiray. Wararka ay u soo gudbiyaanna sheekhu isagoon hubsanin buu xugum saari jiray. Waxaa ka mid ah calaa wajhi almithaal rag Soomaali ah oo raggii ku ta'aturay fikirkan ka mida ayaa waxay ka gudbiyeen taqriir Sheekh Shariif Cabdinuur. Qoraal bay ka sameeyeen ay leeyihiin waa nooca, waa nooca, waa nooca, xisbiyaduu taageeraa. Sheekh Muqbil baa loo geeyey. Sheekh Muqbil markii loo geeyey ma yaqaano Shariif Cabdinuur, nin Soomaali wadaad Soomaaliyeed oo qoladan u warrameen un waaye. Qoladan warkoodiibuu marka sheekhu wax ku dhisay. Markaasaa wuxuu hadal aan munaasib ahayn, daallun mudillun buu yidhi. Waa lunsan yahay, dadkana waa luminaya. Mar aan u tagnay Sheekh Muqbil sheekhiisa, moogtiin Sheekh Muqbil shiikhiisa waxaa ka mid ahaa sheekh Soomaaliya, Sheekh Maxamed ibni Cabdallah Suumaal, oo Maka maqarkiisu ahaa calayhi raxmatullah, oo nin muxadid oo cilmiga xadiidka aada ugu fiicnaa ka mid ahaa, ayaa ka mid ahaa shuyuukhdii Sheekh Muqbil cilmiga xadiidka uu ka qaatay. Sheekh Maxamed bin Cabdallah Suumaal calayhi raxmatullah mar aan Maka ku booqannay ayaa warkan loo sheegay oo la Sheekh Muqbil Sheekh Shariif Cabdinuur wuxuu ku yidhi daallun mudillun. Sheekh Maxamed Cabdallah Suumaal wuxuu yidhi Sheekh Muqbil waa qaldan yahay, hadalkaasina hadal munaasiba ma aha, Sheekh Cabdinuurna ma yaqaano, haddii ay duruuftu ii saamaxdana waan la xidhiidhi buu yidhi, arrinkaa inuu ka noqdo waa sheekhiisii waay. Wa ficlan khalad bay ahayd. Marka shariifku intuu noolaa warkaasi markuu soo baxay Shariif Cabdinuur calayhi raxmatullah waxaa lagu yidhi ka jawaab. Shariifku marka wuxuu yidhi muxuu ahaayey allaha saamaxe iska daayay, waxba ka hadli maayo buui, wuu diiday inuu ka hadlo. Dabeecadda shariifkana ma ahayn, dabeecadda shariifka ma ahayn, aad mutawaadic u ahaa caleyh raxmatullah. Radiska iyo isradinta iyo muusan danayn jirin. Halkaa marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo laba arrimood in la kala saaro waayo: ruuxa dabeecaddiisa iyo masaa'isha sharciga uu ka hadlayo ee uu ta'siilinayo iyo fataawidiisa iyo mawaaqiftiisa iyo dabeecaddiisa waa in la kala saaro. Waxyaalaha dhallinyarada marar badan isaga khaldamaya waxaa ka mid ah dabeecadda ruuxa iyo mawaaqiftiisa isaga khaldamaya. Ninku waa nin sheekha, waa mufti, laakiin hadduu u dhashay dabeecad qallafsanaan, hadduu u dhashay fataawidiisa waxaa ka muuqanaya qallafsanaantii dabeecadda. Hadduu hadal adayg u dhashay, hadalkiisa iyo fataawidiisa waxaa ka muuqanaya hadal adaygu u dhashay ee dabciga ahaa. Hadduu mutahawir yahay, mawaaqiftiisa waxaa ka muuqanaya tahawurka. Hadduu yahay mutasaric, ruuxaan fiirsaninoo uu iska gala, mawaaqiftiisa tasarucii dabeecadiisa baa ka muuqanaya.
Hadduu yahay ruux aan dhexdhexaadba aqooninoo marba daraf taagan, mawaaqiftiisu mar walba waa mutadarif waaye, mar halkaasuu joogaa, marna halkaasuu joogaa, dhexda maba imaan karaba, leanna dabeecaddiisaa saas. Hadduu fula yahay, mawaaqiftiisa iyo dabeecaddiisa waxaa ka muuqanaysa fulaynimada. Wax alla waxay nusuustii waxa layska celiyey iyo adayg iyo geesinimada ku saabsanay waa ka wareegahaya ama wuu ta'wiilinaya, leanna dabcigii baa saamaynaya. Marka adiga haddaad sheekhaaga adaygiisii iyo dabeecad adaygiisii, hadal adaygiisii hadday diin kuu noqoto oo aad sidii oo kale aduguna jisho, yacni waxaa isaga kaa darmanaya dabeecaddii sheekha iyo diintii baa iskaa ka qasmaysa. Waana dabeecad bini aadamka Ilaahay siiyey waay. Masaladaasi waa masale marka muhim ah markaad la mucaamaloonaysaan mawaaqifta iyo hadallada culimmada. Culimmadu macsuumiin ma aha, dabciguna saamayn buu ku leeyahay ruuxa, yacni waxa way mawaaqiftuu qaadanaya hadalladiisa. Waxaa ka dambeeyey Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, Sheekh Yaxya Alxajuuri, oo sheekhu markuu dhintay Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, markaskii ama Daarulxadiid Damaaj sheekha uga dambeeyey. Sheekh Muqbil caleyhi raxmatullah intuu noolaa maraakiista duurulxadiidka la dhihi jiray ama daarulxadiidka duyuur badan bay lahaayeen oo Yaman ku firirsanaa, ardo badan ku xaraysnaayeen. Sheekhu isagaa isku hayey. Markuu dhintay calayhi raxmatullah ayaa waxaa meeshiisii uu u dardaarmo oo la wareegay Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya marka Sheekh Muqbil jaanibkii hadda aan ka hadlaynay wuu ka daray. Markaasaa waxay noqotay maraakistii wada socotee sheekhu isku waday inay kala googo'aan oo ay muxuu ahaayey heer gaadhaan qaar ka mida inuu dagaal afkaa dhex maro, la istabdiiciyo, kala googo'aan. Wax kalena ma aha, waa dabcigaas wey, adadeygaasaa keenaya. Adadeygaasaa wuxuu keenayaa inaan laysu dulqaadanin, markaana kala googo' buu keenayaa, in la istabdiiciyo, la istadliiliyo, la istafsiiqiyo, yacni waxa kutub la kala qoro ayaa imaanaysa. Ayib, marka kuma ekaani Yeman keliya, isaguna sidoo kale fataawidiisii iyo tabdiiciisii iyo hadalkii adkaa iyo isagana bannaanka cid walba loo keenaba. Muxuu ahaayey, waa kii waagii taariikhda ma garanaya, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor ahayd baan u malaynayaa, muxaadaradii aan ka dhigi jiray Kashfu Lithaam can Wajhi Lbuhtaan, dhallinyaro meeshan joogto oo ku ta'asursanaa ayaa duruus aan akhriyey bay waxay ka soo googooyeen meelo. Marka luqad Soomaaliya ay ahayde Carabi bay ku turjumeen, markaasay u geeyeen Sheekh Yaxya Alxujuuri. Sheekh Yaxya Alxajuuri dabeecaddii baa iska jirtee meeshiisuu marka bilaabay, haadaa umal daallun mudillun, halkaasuu ka bilaabay. Marka waa anigii marka 9 xalqaan kaga jawaabay, 9 xalqo oo midmidiiba hal saacay barh tahay ayaan kaga jawaabay Kashfu Lithaam can Wajhi Lbuhtaan. Waagaasaan marka cajaladihiisa iyo dhegaystay, waxaan la yaabay wuxuu ahaa 13 daqiiqo hal fadhiya wuxuu qabtay la yidhaahdo Alleyla Leylat Alxisbiyiin. Hal fadhi oo taqriiban 12, 13 daqiiqo ayaa wuxuu ku jarxiyey 36 nin oo daaci iyo culimo isugu jira. Waxaad qiyaasi kartaa marka halkii daqiiqaba 3 nin bay qaadanaysa. Bal aduu ka warran, halkii daqiiqo 3 nin baa laga baxaayay. Marka wax la yaab lo waay. Marka dabeecaddaasi marka wax weeye iyaduna waxay saamayn doontaa ardadii wax ka bartay iyo maraakiistii sheekhu ka tegey ayay iyaduna saamayn doontaa oo ay saamayn salbiya ku yeelanaysa. Waxaa kada isaguna sidoo kale ka mid ahaa raggaa maraakiista hayay ama yacni duurulxadiidka, yacni Sheekh Cabdiraxmaan Alcadani oo Daarulxadiid fi Laxaj, Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab Alwusaabi oo Daarulxadiid fi Lxudayda, Maxamed bn Cabdallah Alimaam Abulxasan Alma'ribi Assulaymaani fii Ma'rib. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii ardadii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, rag maraakiis kala haya oo ardo badan gacanta ku haya oo waxbara, dad badanna ka faa'iideyn bay ahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal xifdiyo inta nool, iyagii annagana Ilaahay tabaaraka wa tacala khayrka ina waafajiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka halkaasi marka waxa weeye manhajkii sheekhu uu ka tago jarxiyo tacdiilka ahaa ayay marka waxa weeyaan dullaabtii iyaguna la kala tageen. Waa u tegi doonaa marka waxaa ka dhashay. Masar markaynu nimaadno, ragga ugu caansan oo fikirka qaatay waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Moxamed Saciid Raslaan. Asadu sunnay u yaqaanaan, shaykhulmixnana way dhahaan. Waa nin cay badan oo aflagaado badan oo muxuu ahaayey mawaaqiftuu qaadanaya aada la yaabayso. Waxaa ka mid a maalan mawaaqifta la yaab kale, 2013-kii tartankii doorashadii Mursi uu ku soo bixi doono. Tartanka isaga ah Ikhwaan Muslimiinka iyo ururo kaloo iyo xisbiyo kaloo cilmaaniya wada galay. Wuxuu la jiray nin la dhihi jiray Shafiiq oo tawajuhiisa cilmaani ahaa, ayuu yidhi hala taageero. Kitaab wuxuu qoray la yidhaahda maada low xakama alikhwaanu almuslimuuna Misra, maxaa dhici kara hadday Ikhwaanu Muslimiinku Masar xukumaan. Kitaabkii calmaaniyiinta qaaday, iyagaa faafiyey, Ikhwaan Muslimiinka doorashadooday kula dagaalamayaan. Marka bal ka warran, calmaani baan yaan la safan, Mursi iyo Ikhwaan Muslimiinna waan ka safan. Waa wax la yaab leh. Waa u tegi doonnaa mawaaqiftiisa cajiibka. Waxaa ka mid ah Xamaastan hadda Yahuudda la dagaalamaysa, reer shacabkan dhibka hadda ad aragteen loo geysanayo. Wuxuu leeyahay xarakatu Xamaas sinaacatun yahuudiyatun aslan wa faslan. Xarakada Xamaas yahuud baaba samaysaba, asalkeediiyo fasalkeedaba sinaaca yahuudiya weeyaan buu leeyahay. Yacni mimbar masjid buu la soo fadhiyaa. Waa nin marka warkiisu badan yahay, asagaa keliya ha laga sheekeeya haddii la yidhaah kharaa'ibtiisu dhammaan mayso. Isla Masartaa waxaa ka mid ahaa raggii rumuusta ahaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab Albanna, Talca Zahraan nin la yidhaahdo hadda isagana YouTube-ka ku aragtaan, Shaamil Biili nin la yidhaahdo. Waa ninka yidhi isaguna nin gaala hadduu amiir inoo noqdo ama madax inoo noqdo gaal waa in la adeeco. Ya gaalku wuxuu leeyahay daacada uu leeyahay madaxa muslimka ah. Wa hada khilaaf ijmaaci almuslimiin. Gaal hadduu madax kuu yahay, madaxnimadiisu ma aha in taacadii wulaaddii muslimiinta uu leeyahay. Marka raggaasuu ka mid ahaa. Usaama Quusi nin la yidhahdaa ka mid ahayoo dhib badnaa oo Kanada iyo Yurubtaa iyo maray, oo isaguna waagaasi wax badan kharribay, laakiin markii dambe Ilaahay amarkii iltisaamkiiba ka noqdayba oo gadaal ka kharrimay. Marka Masarna inahaasay ahaayeen raggaasi. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa waa ragga rumuusta la dhihi karo, yacni waddamada kala duwan ragga muxuu ahay muuqday ee fikirkan ku ta'auray ama qayb ka ahaa bay ahaayeen. Inta haddaan ka soo gudubno, waxaan ku daraynaa markii fikirku bilowday waa la wada socday, waa la isla jaan qaaday, waa la isku xidhnaa, laakiin muxuu ku dambeeyey? Waa la kala jajabay. Yacni markii hore waxaa lagu wada socday ciddii iyaga aan ahaynee khilaafsan in muxuu ahaaye laysugu tago, laakiin markii dambe waxaa timid ayagii in ay dib isu cunaan oo kala jajabaan oo mid mid ka raacay uusan jirin. Waana u tegi doonnaa sababta keenaysa arrintaa iyada, inay istabdiiciyaan oo la istafsiiqiyo oo midba midka kale ka digo, silsilada aan dhammaanayn. Say u kala baxeen marka khilaafkii u horreeyey waxaa ka fallaagoobay oo ka baxay ayagoo wada socda Ninka la yidhaahdo Maxamuud Alxadaad wadaad Masri buu ahaa, Riyaad buu asalkiisu deganaa, magaalada Madiinuu imaan jiray. Sheekh Rabiic bay isku xidhnaayeen, ragga aada uga agdhow buu ahaa, saaxiibbada yihiin, oo weliba aada ugu qanacsan fikraddan la yidhaahdo aljarxu waaltacdiil, ahlulbidaca in la jarxiyo oo la tacdiiliyo, waa dadka iyagu u yaqaanaan. Arrinkaa marka waxa weeye way ku wada socdeen Sheekh Rabiic markii hore, way kala boodeen markii dambe isaga Sheekh Rabiic. Waxay ku kala boodeen Sheekh Rabiic, ninkan Maxamuud Alxadaad wuxuu yidhi: Sheekh Rabiicow, ruuxii bidca ku dhaca, ama wadaadadii hore ha noqdeen ama kuwa hadda jooga ha noqdeene, ruux kastoo bidca ku dhaca ha la tabdiiciyo, sheekh hore iyo sheekh dambana yaynaa u kala fiirinin. Arrinkaasuu isagu marka ku tegey. Halkaasuu marka qaacidadaasu intuu qaatay yaa wuxuu tabdiiciyey alimaamu Annawawi, Ibnu Xajar, Alciz bnu Cabdisalaam, alimaamu Albayhaqi, a'immadii waaweyneed garanaysaan ayuu yidhi muxuu ahay iyaga laftoodu bidcay ku dhaceene, dee iyagana seeftu ha qaado. Kutubtoodiina wuxuu yidhi ha la gubo, Fatxulbaariga ha la gubo, Sunan Bayhaqi ha la gubo, Sharxu Nawawi Muslim ha la gubo. Waxaan waa ahlulbidac baa ka tegey. Wuxuu ku diiday oo yidhi, waa suu isagu sheegayo, kuwan maanta joogana markay bidco ku dhacaan inaynu nidhahno mubtadica tihiin, kuwaa kale waaweynna aan ka haybaysanno sax maaha. Qaacidada aan wada marinno oo ninkii bidco ku dhacay waa mubtadic, ama ha horreeyo ama hadda ha joogo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: waalqaacidatu fi tabdiici waaxidatun wa khataru lmubtadiciina kullihim waaxid wa kulluhum shadiidun cala ahli الsunnati wacadamu alkalaami fi waaxidin minhum yajcaluna kama qaala rasuulu sal alla alay wasalam: inama halaka man kana qablakum biannahu ida saraqa fiihim alshariifu tarakuuhu waida saraqa fiihim aldaciifu qatacuuh wayajcalu liahli albidaci calayna xujatan. Wuxuu yidhi qaacidada in wax la tabdiiciye ah waa inaan mid ka dhigno, maxaa yeele mubtadiciinta bidcada ku dhacay khatartooda waa isku mid, kulligooduna ahlu sunnaha waa ku daran yihiin. Inaan qolona xukumi weyno, qolona aan xukunnana, waxaa ina qabsanaya xadiidkii nebiga sal alla alay waslam uu yidhi: dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay ninka sharaftii le magaca leh hadduu waxado, nin magaca loo sharaf leh hadduu waxado way yacni iska dayn jireen, mid daciifoo tabar daranoo miskiina hadduu xadana gacantay ka goyn jireen. Marka adeer raggaa waaweynna inaan ka haybaysanno, kuwa yaryaroo meelahana waxba iska celin karinna inaynu seefta saarno sax ma ah buu yidhi. Ta kale wuxuu yidhi ahlulbidacaaba xujo inooga dhiganoo gar bay inaga helayaan, xuja inaga helayaan, maxaad qoladana uga tagteen qoladana u tabdiiciseen? Saas daraaddeed wuxuu Sheekh Rabiicow qaacidada aynu yacni waxa weye camimno oo qaacida mudarida aan ka dhigno. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Alqowl aljaliy fi alraddi cala firyati almadkhali, safxada 12aad. Arrinkaa markuu qaacidadaa qaatay oo a'immadaa uu tabdiiciyey, kutubtooda in la gubana uu markaa ku taliyey, ayaa waxaa radiyey Maxamed Alxadaadka. Maxamuud Alxadaadka waxaa radiyey Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Muxaadaro wuxuu ku radiyey, u magac bixiyey Mujaazafaat Alxadaad, Mujaazafaat Alxadaad. Kadibna waxaa radiyey Sheekh Rabiic Almadkhali caleyh raxmat xafidahu llahu tacaala, maqaalaad dhowruu ku radiyey, miduu ku magacaabay Mumayizaat Alxadaadiya iyo Altaxdiir min ahli alahwaa alxadaadiya, in maqaalaad noocaasoo kale isaguna ku radiyey. Kadib Maxamuudin Alxadaad isaguna wuxuu ka qoray risaalo, laba risaalo, miduu ku magacaabay Altankiil bima fii mujaasafaati almadkhali min alabaatiil, iyo mid kale uu ku magacaabay Alqowl aljaliyu fi alraddi cala firyati almadkhali. Waa iska celiyey. Rasaa'isha iyadaa wuxuu ku sheegay ama kutubtiisa wuxuu ku sheegay, waa ninka la yidhaahdo Maxamuudin Alxadaad, Marka dambena xadaadiyada ay ku magacaabi doonaan fikirkiisa iyo atbaacdiisa. Wuxuu ku sheegay kutubtaa uu ku radinaya Sheekh Rabiic, wuxuu yidhi Sheekh Rabiic markii horena hawshan bilaabaynay wuxuu ila waafaqsanaa in la tabdiiciyo Abu Xaniifa iyo Ibnu Xazmi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo Shawkaani iyo raggii horeo dhan in aan la kala reebin wuu ila qabay buuhi. Laakiin markuu arkay culimmadii waaweyneedoo ka hor timid yuu iiga baxay buuhi. Inaan hawshaasi soconaynin oon lala qaadanaynin markuu arkay yuu hawshii iiga baxay buuhi. Waa siduu isagu leeyahay, wallahu aclam. Ayib, waxaa kaleeto uu ku sheegay kitaabtiisaasi Sheekh Rabiic Almadkhali inuu duri jiray Sheekh Ibnu Baaz iyo Albani, inuu wax ka sheegi jiray. Waa suu isagu meesha ku qoraya waa. Maxaa yeelay waxay ku khilaafeen qadiyada le qadiyat almuwaasanaat, xasanaadka iyo sayi'aadka in laysu miisaamo. Marka Sheekh Ibnu Baaz oo kale wuxuu dhihi jiray buu yidhi, markaan annagu wada joogno yaa dhahaya? Maxamuudin Xadaad baa dhahaya. Wuxuu ka sheegayaa, ka warinayaa Sheekh Rabiic. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi jiray Sheekh Ibn Baaz oo kale, wuxuu ka sheegi jiray oo uu dhihi jiray innahu tacana fi salafiyati tacnatan shadiida, salafiyadii buu duritaan adag duray buu dhihi jiray. Albaanina wuxuu ka sheegi jiray oo dhihi jiray buu idhi salafiyatunaa aqwa min salafiyatihi, salafiyadannada ayaa ta Albaani ka xoog badan buu dhihi jiray buuhi. Waa ayaga dhexdooda waxay kala sheegayaan, laakiin allahu aclam ma saasay u jirtaa mise rag isqabtay warkooda waaye. Laakiin Maxamuud Alxadaad baa qoraya. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa, uu leeyahay kutubtiisa ku sheegayaa, wuxuu igu boorrin jiray Sheekh Rabiic in aan radiyo Albani cajal uu leeyahoo la yidhaahdo Albidcatu waalmubtadica. Cajalkaa inaan ka jawaaboon radinana wuu igu boorrin jiray, laakiin wuxuu idhihi jiray inaan anugu ku amray arrinka oon ku taliya ha sheegin, cajalka ka jawaab, laakiin in anugu ka dambeeya ha sheegin, taana wuu ii dhihi jiray buui. Adi ma maqashay muxuu ahaay? Waxay dhahaan labadii wax isla farsamaysta markay iskhilaafaan ayaa waxaa soo baxa wixii ka dhexeeyey. Ya mithaalku yaani tuug buu ku yimid, laakiin culimmada tuug lama dhihi karo, soo maa? Yaani tuug wax isla xaday markay iskhilaafaan ayaa waxay xadeen soo baxaa baa la yidhahdaa. Laakiin matalku saasuu ku soo arooray, laakiin xaqiiqadu waxay tahay labadii wada socoto oo markay isku dhacaan ayaa wixii dhexdooda yaallay bay bannaanka u soo baxaan. Marka garan mayno Maxamuud Alxadaad wararkiisaa uu qoray ma sax baa mise sax maaha, allahu aclam. Halkaa marka waa khilaaf kala jabkii ugu horreeyey oo ku bilowday kooxda ku bilowday. Waxaa kala jabay Maxamuudin Alxadaad iyo Sheekh Rabiic. Mar labaad waxaa kala jabay, kala jabkii labaad wuxuu ahaa nin la yidhahdo Cabdulatiif Baashameel oo ragga sheekha aad uga dhow ka mid ahaa, Maxamed Alamaan Aljaamina caleyh raxmatullah aad u ammaanay, Sheekh Rabiicna ay aad isugu fiicnaayeen, ayay haddana isku dhaceen. Yay isku dhacayaan? Sheekh Rabiic bay isku dhaceen. Waxay isugu dhaceen, Sheekh Rabiic baa wuxuu yidhi ama ku tuhmay Maxamuudin Alxadaad baad u janjeedhaa. Waxaa kaleeto iyadana uu ku maagay, wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alfatxu Alrabbaani fi alraddi cala akhtaa'i dacwati Alalbani. Fikrat lirjaa buu ku tuhmay Sheekh Albani, taana waa ku maagay. Way isku dhaceen. Kadibna xidhiidhkoodaa xumaaday, waxay isku bilaabeen inay isradiyaan. Marka Sheekh Rabiic baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Ishaaqu Abaatiili Cabdilatiif Baashameel, xadaadiyanimo iyo been abuurad iyo ehlu sunnaha inuu xiqdi u qabo ayuu ku tuhmay. Baashameel baa ka jawaabay isaguna oo uu Sheekh Rabiic u jawaabay. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alraddu calaa Rabiicin Almadkhali fii kadibihi calaa Muxamed ibni Cabdilwahaabi Asalafi. Ayagana halkaasay hilbaha isugu qaadeen, la kala dhaqaaq. Burburkii saddexaad wuxuu dhex maray Faalix Alxarbi iyo Sheekh Rabiic, yaa iyaguna markii saddexaad kala dhaqaaqay. 35 sanay saaxiib ahaayeen nimankaas.
Dadka ugu badanoo Sheekh Rabiic difaaci jiray Faalix Alxarbi buu ahaa. Weliba markay isku dhaceen Moxamed nilgidha Abulxasan Alma'ribi ayuu difaac adag galay oo Sheekh Rabiic aad u difaacay. Kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Sadd Alcudwaani Ashaniic can Fadiilati Alcallaama Asheekh Rabiic, oo uu ku radinayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Abulxasan Alma'ribi. Aad waxaa u taskiyeyn jiray oo u ammaani jiray Sheekh Rabiic. Labadooduba aad bay isu ammaani jireen, kalsoonina waa ka dhaxaysa. Marxaladaa horey isku kalsoonaayeen. Hadallada Sheekh Rabiic uu ku taskiyeeyey ama ku ammaanay Faalix Alxarbi waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: min acrafi annaasi bimanhaji salaf wa min aclami annaasi bimakhaabi'i alqutbiyati waalxisbiya. Waa dadka manhajka salafka ugu yaqaan, meelaha qutbiyadii xisbiyadu ku gabadaanna nin ka yaqaana ma jiro. Walaa yatakallamu fiihi ila ahlu lbidaci waaldalaal. Faalixu lxarbi waxaa wax ka sheega uun dadka ahlulbidaca ee lunsan. Wuxuu yidhi: liannahu min xamalati liwaa'i sunna waaldaabiina canha. Calanka ahlu sunnaha ninka sida waay, waana dadka difaaca. Waxaa kaloo uu mar kale yidhi, waa Sheekh Rabiic oo uu ku ammaanay Faalix Alxarbi, wuxuu yidhi: wallaahi maa yatcanu fi sheekh Faalix ila mubtadic. Asheekh Faalix Alxarbi salafiyun quxun waguyuur cala diini, qayuur cala diin illah, maa cindahu bidac walaa yurawiju lbidac. Faalix Alxarbi wax kama sheego ilaa mubtadic mooyaane. Sheekh Faalix Alxarbi waa salafi badhaxla, waa nin diinta Ilaahay u qiiro badan, bidcooyin agtiisa ma ahaani, bidcooyinkana ma faafiyo. Talo maxaa ka dambayn doona? Yaa ammaantaas maxaa ka dambayn doona? Waa sugi doona. Hadalkaas Sheekh Rabiic Almadkhali uu aadka ugu ammaanay Faalix Alxarbi wuxuu ku jiraa, haddaad rabtaan YouTube-ka, cunwaanka Rabiicu Almadkhali wallaahi maa yatcanu fi sheekh Faalix ilaa mubtadic. Haddaad qortaan wuu idin soo baxayaa isagoo saa u hadlay. Raggii saa isu ammaanahayey oo kalsoonidaa ka dhexaysay, sidii caadadoodaba ahayd, khilaaf baa iyagana dhex maray. Wuxuu ku tuhmay Sheekh Rabiic baa wuxuu ku tuhmay Faalix Alxarbi inuu xadaadiyada u janjeedho iyo ninkii hore isku dhaceena Cabdulatiif Baashabiil la dhihi jiray. Masaa'il xaqiiqatuliimaan ku saabsanna way isku khilaafeen. Kadibna Sheekh Rabiic Almadkhali baa wuxuu ka qoray maqaalaad ama qoraalluu ka qoray. Wuxuu ka qorayaa Faalix Alxarbi oo uu leeyahay waa kadaab, beenaala ah, waa xadaadi, yacni waxa weeye khusuumada fujuur buu ku sameeyaa, fitan buu kiciyaa, saaxibu dalaala waay, mubtadic waay, maraqa can manhaji salaf wuu ka baxay. Oo shalay maxaad lahayd adugu? Ya shalay soo muusan lahayn ninkii ku yidhaahda mubtadic wey Faalix Alxarbi waa nin ahlulbidaca? Maanta maxaa la dhihi sheekha? Marka halkaa waxaa ku kala dhaqaajiyey Faalix Alxarbi iyo Sheekh Rabiic. Si adag bay isu maageen, si adag bay isu qabteen, waa kala dhaqaajiyeen, qoraallay kala sameeyeen. Maalan wuxuu ka qoray Sheekh Rabiic Almadkhali caleyh raxmatullah ilaa 7 maqaal buu ka qoray Faalix Alxarbi. Waxaa ka mid ahaa maalan Usuulu Faalix Alxarbi Alkhatiira wa ma'aalaatiha, Sheekh Rabiic. Faalix Alxarbina isaguna wuxuu ka qoray kutub dhowr ah oo ka mid ahaa kitaabka la yidhaha Aljawaab Almaniic cala Alihaarati waalistifzaazi alshaniic, muxaadaraad waay. Hadallada ku soo aroray waxaa ka mid ah cajaa'ibka ee uu ku leeyahay Faalix Alxarbi, uu ku leeyahay Sheekh Rabiic ku leeyahay, wuxuu leeyahay: kadaab, khisiis, wa manhajuhu khabiis waaddajaal, wa annahu yanhashu annaasa kasabc wa mila alkalbi buu leeyahay. Waa nin been badan oo liita, manhajkiisuna khabiid yahay, been badanoo dajaal ah, dadka sida dugaagoo kaluu yani wax way u qaniinaa buu leeyahay, dugaagoo kale siduu dadka u diirtaa, eyga sidaasoo kale dadka u cunaa. Waa nimankii shalay saaxiibbada ah. Ya yacni waxaan kaata aan ka sheekaynayno wadaaddadan qoorta isugu jiraayo marna wada socdaaye, Yacni natiijaan ka leenahay, ujeeddaan ka leenahay, ujeeddadan ka leenahay markaan dhammeeyaan gaadhi doonaa. Laakiin waxa weeye muhiimaddu waxa waaye manhajkan kadata see ku bilowday, xaggeese ku kala dambeeyey, muxuuse ummadda u soo wadaayoo soo kordhin doonaa, halkaasaan u soconnaa. Marka waxoogaa hadaalina ila yara socod. Kadibna wuxuu ka dambaysiiyey 6 qoraal oo uu leeyahay saanicu mu'aamaraad ku tilmaamayo, maftuun kadaaba uu leeyahay, xaquud mahwuus buu leeyahay. Mahwuus ma taqaanaa? Mahwuus waa ninka caqligiisu dhiman yahay, xataa caqligiisu ma dhammaystirna buu leeyahay. Ilaa heerkaas isla gaadhay. Burburkii afaraad ee raggaa wada socday ee ku wada socday fikraddaa isku xisbiga ahaa, burburkoodii afraad wuxuu ahaa nin la yidhahdo Muuse Duweysh baa haddana ka baxay. Khilaaf baa dhex maray isaga iyo Sheekh Rabiic. Sababtuu u dhex maray wuxuu ahaa Muuse Duweysh baa wuxuu yidhi madaahibta fiqiga mid ka mida waa la yani waa la madhabayn karaa, waa yani waxa weeye tamadhub baa bannaan, ruuxu inuu madhab mucayana qaato oo madaahibta ka mida. Rabiicna wuxuu inkirsan yahay madaahibtii afarta ahaa. Halkaasaa masaladaasay isku qabteen, oo masalatu tamadhub ayay isku qabteen. Kadibna Sheekh Rabiic baa wuxuu qoray kitaab uu leeyahay Daxdu Abaatiili Muuse Duweysh. Ilaahay amarkiisii uu Ilaahay ugu fududeeyey uun sida kitaabta loo kala qoray. Mas'ale marka laysku waago dhowr risaalaa laga soo saaraya, dhowr kitaab. Halkaana waxaa ku kala baxay Muuse Duweysh iyo Sheekh Rabiic. Isku dhicii xigay wuxuu ahaa halkaa waa kuwii Sacuudiga isla joogay, bannaankaa haddana ay u baxday qoladii bannaanka jirtay iyo Sheekh Rabiic baa haddana isku dhacay. Waxay ka bilaabatay Saalimu Tawiilkii haddaan idiin sheegay Kuweytiga ahaa, oo waayahan ku jira muxuu ahay social mediaha aadka dadka u maaga isaguna, oo Sheekh Rabiic aad isugu dhowaayeen, aadna u ammaani jiray, saaxiibbana ay ahaayeen, ayaa Sheekh Rabiic wuu tabdiiciyey. Wuxuu ku tabdiiciyey calashaani jamciyadda la yidhaahdo Ixyaa'u Turaas Alislaami. Waa jamciyad khayraad badan qabatay, masaajidkeenna sigiska qaybtiisii horeen ku tukan jirnay jamciyaddii dhistay waa mashaariic waaweynna caalamulislaami ka qabato aad u fara badan. Waa jamciya salafiya, laakiin jamciyaadka marka dambe ay ka saareen salafinimadii sunnaday ka mid tahay. Marka nin kale Sheekh Rabiic baa wuxuu ku tuhmay ninkaasi la yidhaahdo Saalimu Tawiil inuu Jamciyatu Turaas Alislaami xidhiidh la leeyahy, saaxiibbo lana fadhiisto, culimmadooda iyo dadka ku xidhanna uu yidhi ka hadli maayo. Sidaas daraaddeed buu isagana Sheekh Rabiic uu isagana u tabdiiciyey. Hadalkaa waxaa soo naqlinaya nin raggiisa ka mid a oo la yidhaahdo muxuu ahaayey Axmed Baazamuul, ayaa wuxuu leeyahay markii u dambaysay Sheekh Rabiic wuxuu ka digay Saalimu Tawiil oo wuxuu yidhi fa huwa rajulun maca aturaasiyiina wayuthni calayh, Ixyaa'u Turaas ayuu la socdaa wuuna ammaanaa, wuxuuna yidhaahdaa ana laa atakalamu fiikum wa axtarimu mashaa'ikhakum wayu'di lsalafiyiina wayukhadiluhum. Salafiyiintuu dhibaa mana u hiiliyo, Jamciyatu Turaad iyo raggeedana way la wada socdaanoo wuu la fadhiistaa, waa mubtadic buu yidhi, ha laga fogaado. Ayadana YouTube-kaad ka helaysaan, Rabiicu Lmadkhali yuxadiru min Saalimi Tawiil, halkaasaad iyadana ka helaysaan. Waxaa xigay ninka la yidhahdo Abulxasan Alma'ribi Asulaymaani iyo Sheekh Rabiic baa haddana isku dhacay. Saan idiin sheegay, Abulxasan Alma'ribi magaalada Ma'rib Daarulxadiida ku taallo Sheekh Muqbil Cali raxmatullaahi uu yacni taasiiskeeda lahaa ayuu hayn jiray. Markay isku dhaceen, markii horena rag saaxiibbo wada socdaa la ahaa, markay isku dhaceen iyaguna markaa waxay isweydaarsadeen ruduud fara badan, kutub badanna way kala qoreen. Taqriiban 8 risaalo ayuu ka qoray Sheekh Rabiic ka qoray Abulxasan Alma'ribi oo uu ku radinayay. Abulxasanna wuxuu qoroo ku radiyey isaguna 5 risaalo ka badan, oo markii dambe uu isugu geeyey kitaab la yidhahdo Addifaac can Ahli Litibaac. Ruduudda iyada ah waagii ay socotay qaybo badan baan ka akhriyey, kala socday.
Ruduudda Abulxasan Alma'ribi uu Sheekh Rabiic radiyey iyo qoraalladuu ka sameeyey, walxaqu yuqaal, waa ruduudda ugu qiimo badan oo madhabkan iyo fikirkan ku saabsan oo laga qoray. Haddaad heli kartaanna akhriya. Yacni qaab cilmi ah oo rasiin ah oo rasiin ah oo aada u qiimo badan oo aan caytan iyo aflagaado fara badan lahayn ayuu u qoray ninka la yidhahdo Abulxasan Alma'ribi, waana nin aqoon leh runtii, kutub badanoo uu leeyahay baan akhriyay. Ayib, khilaafka xigay wuxuu ahaa nin la yidhahdo Fawzi Alathari, Fawzi Alathari oo Baxrayni ahaa, ayay markaan haddana isku dhaceen oo raggiisii la socday ka mid ahaa ay iswateen. Ninka la yidhahdo Fawzi Alathari iyo Sheekh Rabiic iyaguna waxay isku qabteen masaa'isha iimaanka, xaqiiqatu liimaan iyo maxaa gala maxaa ka baxa ayay isku qabteen. Kadibna Sheekh Rabiic baa kitaab ka qoray uu leeyahay Kashfu Akaadiib wa Taxriifaat wa Khayaanaat Fawzi Albaxriini almawsuufi zuuran bilathari, iyo kitaab kaloo yidhahdo Albayaan lima ishtamala calayhi alburkaan raddun cala Fawzin Alathari. Fawzin Alathari isaguna wuxuu ka qoray oo Sheekh Rabiic ku radiyey lix maqaal oo uu ka mid ahaa mid ka mida uu ku magacaabay Kashfu Akaadiib wa Taxriifaat wa Khayaanaati almawsuuf zuuran bilcallaama Rabiic, inuu murji'i yahay buu ku tilmaamay, saxaabadana caayo, towbaddana ka warwareego, halkaasuu la maray. Khilaafkii xigay wuxuu dhex maray ninka la yidhaahdo Cali Alxalabi iyo Sheekh Rabiic, iyagana meel baa la isla maray. Afar maqaal buu ku radiyey Rabiic Xasan ninka la yidhaahdo Cali Alxalabi, oo raddi keliya aan ahayn istabdiicin ay tahay macnaha. Kadibna Xalabina wuxuu ku radiyey toddoba maqaal iyo toddoba risaalo isagoo ku qoray. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a markaa dambe isku dhaceen, intii hore saaxiibada la'a ma aha, markaa dambe la isku dhacay baa wuxuu leeyahay Cali Alxalabi hadalkii Sheekh Albani caleyh raxmatullah 20 sano mise 15 sano ka hor uu Sheekh Rabiic ku ammaano oo ku taskiyey oo uu yidhi xaamilu liwaa'i aljarxi waaltacdiil uu ku magacaabay, wuxuu leeyahay kaanat saxiixatan fii xiiniha, wakhtigaasi taskiyadaasi sax bay ahayd, cindamaa kaanat sihaamu Rabiic muwajahatan ilaa ahli lbidac, markii ay fallaadhaha iyo leebabka Rabiic ahlulbidaca ay ku wajahnaayeen, taskiyadaa Sheekh Albaani sax bay ahayd buu leeyahay. Fa ama alaana faqad yammama liwaa'ahu naxwa ahli sunna. Hadda laakiin Sheekh Rabiic seefihiisa iyo waramadiisa wuxuu u soo jeediyey xaggii ahlu sunnaha, saas daraaddeed taskiyadii Albaani hadda socon maysuu ka wadaa, oo markuu dadka kale ku jeedayna way soconaysaa, markuu adiga kugu soo jeedsadayna taskiyadu ma soconaysa miya? Yacni waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka hore ee la wada socdona wixii saasoo kaleeta waa la iskula soconaya, hadhow markii adiga lagugu soo gadoomana waxaa la leeyahay maya, wakhti bay lahaydee expire waaye, way dhacday. Yacni waxa weeyaan taskiyadiina wakhtigeeda waa dhacday. Waxaa xigay oo iyadana ay isku dhaceen nin la yidhahdo Maxamed Almaqraawi oo maqhribi ahaa, oo Sheekh Rabiicna u ahaa arday u ahaa, fikirka ninkii Maqrib geeyey ana ka mid ahaa, isagaa ugu horreeyey oo Maqrib geeyey kutubta Sheekh Rabiic, wuuna ku faani jiray. Ninka la yidhahdo Sheekh Rabiicna aad buu u ammaani jiray. Waxyaaluhu ka sheegay waxaa ka mid a ku ammaanay, u fiirsada arrinkaa isaga, waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid a Sheekh Rabiic markuu ammaanayey Maqraawi wuxuu yidhi almaqraawiyu cindana imaam waman takallama fiihi yasqutu cindana. Maqraawi cindan agtannada waa imaam, ciddii wax ka sheegtana agtannada waa dhacaya. Ayib, Maqraawina aad buu u ammaani jiray Sheekh Muqbil, waxaan dhihi jiraa Sheekh Rabiic, oo kutub buu ka qoray oo aad ugu difaacayo. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Almulakhas Aljamiil fii manhaji Sheekh Rabiic fi dacwati waljarxi waltacdiil. Raggii saa isugu fiicnaa ayaguna waa isku dhaceen. Markuu khilaafku dhex maray kadibooday kala boodeen, Sheekh Rabiic wuxuu yidhi ma taqaanaa hadalkii hadda u dambeeyey muxuu ah ee uu yidhi yaa cindanaa imaam, soo maya, Waman takallama fiihi yasqutu cindana. Waxaa kaloo ka mid ah uu yidhi asheikh almaqraawi min alculamaa'i asalafiyiin laa yaxtaaju ila taskiya, acmaaluhu tubarhinu cala annahu salafi. Haye, maxaa ka dambeeya? Markay isku dhaceen waa ka hadalkii haddana wuxuu yidhi almaqraawiyu taalibu cilmin sagiir miskiin wallaahi ma huwa caarif ilmanhaj ila alaan. War u fiirsa adiga, yacni waa arday daalibulcilmiga oo yar, shalayna muxuu ahaa? Imaam, soo maa? Waa miskiin. Maanta muxuu yidhi? Maa huwa caarif ilmanhaj ila alaan, weli manhajka salafka muusan baranin. Shalayna muxuu ahaa? Yaa caalim bimanhaji salaf, isagoo kale lama weydiiyo, acmaashiisaa taskiyenaysa. Marka waxa waaye, yacni marka la wada socdona waa xaal, marka la kala baxana waa xaal. Waxaa xigay nin la yidhaahdo Ciidin Shariif Aljazaa'iri ahaa, asagana halkaasaa la isla maray. Waxaa xigay oo isagana la kala booday ninkii la dhihi jiray Asheekh Yaxya Alxajuuri iyo Sheekh Rabiic baa markana isku dhacay. Intii horena waa la wada socday, hawsha waa lagu wada jiray, kadibna waa la isku dhacay. Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Yaxya Alxajuuri magaalada Madiina uu imaan jiray, Sheekh Rabiicna saaxiibbay ahaayeen, wuu u tegi jiray, waa ammaani jiray, isaguna waa ammaani jiray. Ayib, waxay isku qabteen masaa'il waxoogaa caqadi ah ama manhaji ah. Wuxuu ku tuhmay Sheekh Rabiic baa wuxuu ku tuhmay Yaxya Alxajuuri inuu la saftay Faalix Alxarbi. Kadibna Sheekh Rabiic wuxuu bilaabay inuu tabdiiciyo Sheekh Yaxya Alxajuuri, oo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay safiih khabiis ah, waa nin caqli yar oo liita buu yidhi. Kadibna waa laysugu tegey ninkii la yidhaahdo Yaxya Alxajuuri. Raggii kale ee Sheekh Rabiici la socday ayaa Sheekh Rabiici la saftay, Yaxya Alxajuuri baa la isugu tegey. Cubaydin Aljaabiri ayaa wuxuu leeyahay isaguna alakhi Yaxyaa saliitu lisaan faaxishu lqowl. Yaxya Alxajuuri waa nin carabkiisu uusan dhowrsoonayn, hadalkiisuna faaxish yahay. Mar kale wuxuu leeyahay qad laciba bihada almarkazi wamala'ahu bidacan wamuxdathaat. Markaskii Sheekh Muqbil ayuu ku ciyaaray buu leeyahay, bidcooyin iyo muxdathaat buu ka buuxiyey. Maxamed Alhaadi Almadkhali baa isaguna galay Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya Alxajuuri wuxuu leeyahay rajulun safiih, rajulun sayi, laa yuqra' cindahu walaa yujaalas, laa tadhabu ila Damaaj, faaldahaabu hunaaka yucallimukum asaba waashatma buu leeyahay. Waa nin xun oo liita buu leeyahay, agtiisa lama fadhiisto, waxna lagama barto, Damaaj ha aadina buu leeyahay, maxaa yeelay caydii aflagaadadu idin bari. Yaxya Alxajuuri buu ku wada. Waxay dhihi jireen yacni asdiqaa'u amsi acdaa'u lyowm waay, asdiqaa'u amsi acdaa'u lyowm. Shalayna garab baa laysu ahaa, maantana meesha ugu dambaysaa la kala gaadhay. Ayib, halkaasi marka waxa weeye lagu kala booday. Hadalladaas waxay ku jiraan haddaad u baahan tihiin YouTube-ka Kalaamu alculamaa fi Yaxya Alxajuuri haddaad gelisaan waad heli kartaan. Macnaha warka ku dheeraan mayne, halkaasaa marka wax way lagu kala baxay, koox koox baa loo kala baxay, kooxba marbay falliiqantay. Nin walba markuu rag ninka muxuu ahaaye laysradiyo, ninkanna ardaa raacaysa, ninkanna ardaa raacaysa, qolan qolada midkan qolaa taageeraysa, midkanna qolaa taageeraysa, sidaasaa marka loo kala baxay. Sidii loo socday intaa keliya maahee, ninba nin buu marka haddana sii saaray. Maalan Maxamed Madkhali oo kale Ibraahim Ruxayli buu saaray, Cubaydin Jaabiri baa taageeray. Maxamed Madkhali mar kale haddana Saalix Suxaymi buu saaray, Ibraahim Ruxayli baa u heeliyey. Wahaakada saasay ku socotay silsilad dheeroo markaa saasoo maalinba nin hadhahayay, maalinba nin saarayay, maalinba nin doonta laga tuurahay, arrintu saasay marka ku socotay. Ayib, halkaa haddaan kaga soo baxno Masar oo kale markaad timaado, Maxamed Saciid Iraslaan Asadu Sunna ninkay ku magacaabeen, Hishaam Ilbiili oo isagana ay wada joogeen Masar Ayuu isaguna hilfaha u qaaday. Wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa, munxarif daalun wa jaahilun wa mutacaalimun wa mutashabbicu bima lam yucta wa munxatu alkhilaal wa saaxibu khayaalaat wa xamaaqaat wa zaa'iq. Wal waxaa adigu dhegayso, waxay ku taallaa Baraa'a wa Saraaxa fii mowqici Sheekh Raslaan, halkaasay ku jirta. Hishaam Ilbiilina isagana muxaadaruu ku radiyey, uu leeyahy raddu Hishaam Ilbiili calaa Moxamed Raslaan, oo uu isaguna leeyahy kadaab, akhlaaq xun weeye oo faaxishu, yani waxa weye alqowl ah. Adigu waxa weeye raggii isla tilaabo qaaday madhabkan qaatay, maanta waxa weeye nin nin kala socda waa yaryahay. Fikirkaasi sidaa u kala jajabay, waxyaalaha lagu kala baxayo, laysku radinayo ee laysku tabdiicinayo ee laysaga digayo ee laysugu xadgudbayo ee laysku durayo, ee hadalladaasi marmarka qaarkood aad isle waa hadallo ciyaal suuq laysugu tuurayo, masaa'isha laysku hayaayey waa masaa'il markaad u fiirsato aan ahayn, aanan mudnayn in heerkaa la isgaadhsiiyo. Laakiin waxa keenaya waa manhajka lagu socdo, waa manhajka lagu socdo ee raggani tabaniyeen ee laysku kaashaday baa dabeecadiisu sidaa tahay. Aan u nimaadno Soomaalida, kuwaas waa Carab. Soomaalida aanu nimaadno. Soomaalida fikirkani laba madrasuu ka soo galay. Madraso waa madrasada Yamaneed oo rag badan oo Soomaali ah baa ardadii Sheekh Muqbil, kadibna maraakiistii kale iyo duurulxadiidkii kale ee sheekhuu ka tegay ardadiisii gacanta ku hayeen, rag badan baa aada wax ka soo bartay. Kadibna way soo noqdeen oo Soomaaliya yimaadeen, maraakiis bay aasaaseen, Daarulxadiid. Daarulxadiid dad badan baa wax ka bartay. Dhanka marka la yidhaahdo waa khayr, ardada in la xareeyo, ardada wax la baro, cilmiga la baro, khayr laha siiyo, waa jaanib lagu ammaano in ardada cilmiga la baro oo cilmiga juhdi la geliyo, culimo la soo saaro. Ruuxa wixiisa lama xaqiro, wanaaggiisa lama duudsiyo. Dhankaa isagaa waa ku garab taagannahay iyagii qayrkoodba, waana ku jecellahay, waana ku taageeraynaa. Bal aniga ardadii meesha ila joogta ka mid iyo rag badanoo ila tashaday waan u diray maraakiista aadan ku idhi, xarumahaas ku yaalla wax ka barta, raggaa culimmadaa wax ka qaata. Laakiin waxaan ugu darahay markaan ardada aan la dardaarmahay, laakiin jaanibkaa waxoogaa iska ilaaliya. Ile nasiixadu waxaa la doonayaa inaadan been dadka u sheegin, cilmiga meesha yaallana ka qaata, jaanibkaana waxoogaa dacfi baa ka jiree ama arrinku ma hagaagsanee xaggaa waxa ka qaadan iska jira. Waxaa dhacday raggii ardada aan u diray qaar ka mida markay meeshii tageen ayaa kutubtii loo akhrinayay, iyagaa ii warramaya, kutubtii loo akhrinayay ee kutubu tawxiidka ah, kutub sunna ah, markii qaacidada loo sheego ayaa waxay yidhaahdeen waxaaba lagu dabaqahayeyba ee Sheekh Umal iyo Sheekh Shible iyo kuwaanaa lagu dabaqahay. Marka qaar ka midana way iska dulqaateenoo waxay yidhaahdeen uun duruusta aan qaadanayna cilmigaasaanu u sabiray. Qaarna way soo carareen oo iyagoo meesha ka soo cararay bay noo u yimaadeen, waxay yidhahdeen sheekh meesha waa u adkaysan wey. Waxaa kaloo naloo diiday bay dhaheen xataa inaad duruusihii aad duubteen aan meesha ku dhegaysanno. Marka yacni muhim ma aha, muhim ma aha jaanibka salbiga ah. Bini aadamku salbi buu yeelan karaa, saan horeyba dhowr goor u taqriiriyey, salbi wuu yeelan karaa. Jaanibka salbiga ah waa la iska jiri, laakiin laga digi maayo cilmiga meesha yaalla iyo culuumta iyo maraakiista iyo xadiidka la akhrinayo, kutubta tawxiidka iyo culuumtan ummadda la barayo, dalabatulcilmiga wax la baraya laga digi maayo, waana lagu taageerin, waana lagu jeclaan. Inkastoo ina isku mid ahayn oo rag badanoo muctadiliina ku jira, ma wada aha, ragna waxoogaa adadeygii iyo wixii baa ku laaban, rag badanoo usluubkoodu waxoogaa tahdiibin badan iyo tawasud badan iyo ictidaal ku jirana way jiraan. Khayr Allah siiyo, ilaahayna tabaaraka wa tacala sawaabka ha waafaji. Usluubkii marka adkaa, usluubkii adkaa Ee Yeman lagala yimid iyo hadal adaygii iyo tabdiicii iyo muxuu ahaayey sida fudud laysu tabdiicinayay ama muxuu ahaayey laysu durayey ayaa soo guuray. Marka meeshii intay kaga yimaadaan waxoogaagii aan fiicnayn, inta fiican ee saafigaa inay la yimaadaan, khayrkaana ummadda uga faa'iideeyaan, saasaa qurux badnay. Laakiin dabeecaddii adkaantana waa lala yimid, kulligoodna ma wada aha, saan idiin sheegay. Halkaa waxaa ka dhashay marka in maraakiistii meesha laga sameeyey aynan sidii la rabay uwa socda soconin, raggii meeshta yimidna qaar badanoo ka mida in la tabdiiciyo iyaga laftoodii. Waa wadaadadeennii Soomaalida ahaa. Waa midaal haddaan soo qaatoo kale, maalan Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha xifdiyo, cimrigiisana khayr Allah ugu dhammeeyo. Yaxya Alxajuuri ayaa soo tabdiiciyey. Mar kalena waxaa tabdiiciyey nin la yidhahdo Abu Bilaal Alxadrami, oo nin dhib badan ah oo Yemani ah, isagii rag kaleetuu israaciyey. Waa mubtadic xisbiyiin buu le, waxaa ka qaadanayna. Maalan Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, laa yuwafiqhu lilkhayr wayadkuruhu bilkhayr, Sheekh Cabdalla Albarbaraawi isagana way tabdiiciyeen, waa xisbi bay yidhaahdeen mubtadica, waxba ha ka qaadanina. Weliba isaga dhowr kitaab bay ka qoreen. Waxaa ka mida kitaabay ugu magacdareen Albayaanu Alwaadix lima calayhi Albarbaraawiyu min alinxiraafaati waalfadaa'ix. Waxaa ka mida kitaab la yidhaahdo Aljaamic lilruduudi alkaashifa lixisbiyati Albarbaraawiyi waman macahu. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Alqowl almuqnic biana Albarbaraawiya xisbun mubtadic, xisbiyun mubtadic. Waxaa ka mida kitaab la yidhaahdo Altanbiihu alfaadix fii duhuuri amaaraati alxisbiyati cala Albarbaraawiyi wa Yaasiin wa Axmed Ciid waman jara majraahum. Waxaa mar ka mida kitaabay ku magacaabeen Alkaawi fii dikri almutacasibiina wa ru'uusi xisbi Albarbaraawi. Waxaa ka mida mid la yidhahda Alkashfu asadiid lixaali alxisbiyi taafih Axmed Ciid. Waa mid kale, wadaad kale waa. Waxay ku dhacayaan waa wadaadadeennii waa. Waxaasoo dhan waxaa laga alifayaa waa wadaadadii halkaa ka yimid. Walxaqu waxa waaye waxaasoo dhan waa baatil waaye. Waxaas wadaadada lagu sheegayo hal haba kama saxsana, laakiin waxa weeye waa tarbiyadii la soo qaatay waay. Waxaa qoraya ama wadaaddo yamaniyiina ama waa dhallinyaradii meeshaa wax ka soo qaatay, wax isla soo barteenoo intay meesha yimaadeen ay isfahmi waayeen. Haddaad sii dhex gasho oo waxa kutubtaa ku qoran aad akhrida wadaadada lagu tabdiicinayo, waa masaa'il aad la yaabayso. Hadda Barbaraawi oo kale, Sheekh Cabdullah Barbaraawi oo kale, waxyaalahay ku tabdiicinaya waxaa ka mid ah shaashaduu ka soo muuqdayoo isagoo muuqduu cajaladaha iyo duruusta duubaayoo khudbooyinka jeediya. Saas daraaddeed waa mubtadic. Mujarad inaad yacni sawirkaaga la arko waa mubtadic. Hay'ade iyo jamciyaad buu wax u uruuriyaayo xooluu uruursadaa, waa mubtadic. Yacni waxyaalaha aad la yaabaysa waay. Halkaasay marka maraysa. Waxaan ku khatimayaa inshiqaaqaadka faraha badan iyo burburkaas. Annaga magaalada Nairobi, magaaladeenna Nairobi, fikirkan waxaa qaatay oo ku ta'asuray dad yar, dhallinyaro aan badnayn baa ku ta'asuray. Sheekhoodii sheekh bay lahaayeen. Waxoogaa markii la wada socday, sheekhii iyo xertiisii waa kala go'een. Xertiisii rag ka mida waxay bilaabeen inay sheekha ku yidhahdaan waa mubtadic. Waxay noqotay sheekhii iyo xertii in la wada fadhiisiiyo, la wada hadalsiiyo. Ilaa iyo hadda isma salaamaan, ilaa iyo hadda isma salaamaan intaan oga, waana kala go'an yihiin. Ayib, madrasadaasi marka waxa weeye waa madrasadii Yamaneed. Madrasada labaad Ee fikirkani ka yimid waa madrasadii Khaliijka iyo Sheekh Rabiic. Madrasadaa ragga fikirkeeda qaatay waxay u badnaayeen raggii 90 iyo waxoogaagii markii burburku ku dhacay waddanka Soomaaliya, markii burburku ka dhacay oo ururkii la dhihi jiray Al-Itixaad khilaafku dhex maray, rag baa ka baxay. Asbaab markaa laysku khilaafay bay uga baxeen, tafaasiisheeda hadda sii geli maayo. Asbaabta laysku khilaafay laysku hayay markaa ka mid ma ahayn ururka iyo jamaacadu way bannaantahay iyo ma bannaana, masaa'ishaasi ma taagnayn. Waxyaalo kalea laysku haya, dagaalaa la galay, nidaamkii baa la khilaafay, qabiil baa la galay, wax dhiig baa la daadiyey, howlahaasaa laysku hayay. Laakiin markii la iskhilaafay oo khilaafku dhacay oo la kala baxay, ayaa raggii qaar ka mid ah yaa waxay ku ta'aureen fikirkii Sheekh Rabiic. Ta'aurkaasi marka waa dambeeyey oo waxaa isku soo aaday xilligaa wadaadadu kala baxayaan iyo fikirkii Sheekh Rabiic oo markaasi mamlakada iyo Sacuudiga ka soo baxay oo xoogaystay baa isku soo aaday. Halkaasaa waxay keentay raggaasi inay ta'aurkaa marka iyaguna fikraddaasi ku ta'auraan oo ay manhaj ahaan u qaataan. Labada meelood baa marka fikirku dhanka Soomaaliya iyo dadkeenna, ilaan sideedaba haddaad u fiirsataan dacwadeenna, markaad fiirisaan marar fara badan afkaartu bannaanka inooga imaanaysaa. Afkaar gudaheenna go'aan leh oo iyadu gudaheenna ka dhalatay oo go'aankeeda iyo inta badan uma badna. Hadda kaba soo qaad maalan tabliiqoo kale. Hadda tabliiq ama fikrad Soomaali dhexdeeda ka dhalata ah? Maya, bannaankay ka timid, shibil qaaran Hindiyay ka timid, Hindiyay ka timid. Kadibna wadaadadii Soomaalida ahaabaa fikirkii ku ta'auray, halkaasay ka tirsan yihiin. Haddii kor layska khilaafo, kor tabliiqa kor hadday iskhilaafaan, kuwan Soomaaliduna waa inay iskhilaafaan. Waana tan hadda aad arkaysaan waayahan dambe inay socod soo lama socotaan. Yacni waxa weye maraakiistii baa meesha lagu dagaalamayay. Markaskan Baytulmaal baa laysku helay, kii Gaarisaa laysku helay, laba jamaaca loo kala baxay, mu'tamaraad kala duwan baa hadda la qabsadaa. Maxaa keenay? Ma Soomaalida ka dhexdeeda khilaaf ka bilowday? Maya, jamaacadii koraa isku dhacday, kadibna khilaafkii baa yimid. Khilaafkan kaleeto sidoo kaleeto Khaliijku marka imaan, Yaman buu ka imaan. Annaga marka tabac baan nahay, annaga marka tabac baan nahay. Wixii kor ka yimaado unbaa dabayshaasaa na qaada. Ilaa waxa weeye muxuu ahay, masaakiin baan nahay, waxunbaa naloo soo waaridaa. Arrinkaasi marka waxa weeye sidaasaa ta'auraadku u yimaadeen. Dhanka kale khilaafkii ka dhacay Khaliijka iyo fikradihii lagu kala baxay ayaa lagu kala ta'auray, ama ururada ha noqdeen ama kuwan kale ha noqdeen. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan ku gebagabaynayaa tacliiq yar baan doonayaa. Ujeeddadaan doonaya hadda u keenay khilaafaadka iyo burburkaasi aan u keenay waxa weeye, su'aal baynu mudan tahay inaan isweydiinno. Su'aashay mudan tahay inaan isweydiinno waxay tahay: raggaasi wada socon waaye ee midba mid reebay ee maalinba kala baxay ee say u wada socdeen midba mar la tabdiiciyey, doontana laga tuuray, miyay idinla tahay inay ummad midaynayaan? Ya ma idinla tahay inay midnimo ummad islaam iyo ururo iyo wadaaddo iyo ummadda inteedii kale midnimadeedu inay ka imaanayso? War adii xeertaadii baa heshiin leh, midnimada ummadeedaad xambaarsantahay muxuu yahay? Manhajkaasta ma idinla tahay manhaj ummad midayn kara? Jawaabtu waa maya. Su'aasha saddexaadi waxa weeye, markaad adoo qaabkaa u yaallood madhabkaa iyo manhajkaa haysto ummad ku eedaynayso, dad baad kala geynaysaan, tafaraaruq baad waddaan, tafriiq baad waddaan, yaa adiga kaaga awlaysa? Maxaad takarta adiga ku saaran u arki laadahay? Soo kelimadaydii horaan idiin sheegay ma ahayn waxa la yidhaahdo waxyaalaha ururada ay ku eedaynayaan iyagaa kaga daran? Soo saas ma ahayn? Iskama dhihin kelimada, laakiin xaqiiqay ku fadhiday. Intan in le'eg iyo burbur intaa le'eg oo istabdiicin, istafsiiqin, weerar noocaasa ma dhex marin xarakaadka islaamiga, ururada islaamiga ma dhex marin.
Waxaa isweydiin leh sababta keenaysa maxay tahay? Sababta keenaysa wadaadadani qaabkan inay wax u dhahaanoo manhajkan iyo ururkan iyo xisbigana ilaa heerkaa kala gaadho maxaa keenaya? Waan ka hadli doonnaa asbaabta, markeedaan ka hadli doonnaa. Waxaa kalood isweydiin kartaan oo mudan inay isweydiinno, noocani ma jiray intuuna fikirkana dhalanin oo Sheekh Maxamed Amaan Iljaami iyo Sheekh Rabiic intayna fikirkan bilaabin iyo xisbigan, waxani ma jiray salafiyada dhexdooda? Ma jiray ahlu sunnaha dhexdooda? Ma jiray? Ma la heli karaa? Ma jirta culimo noocaasa oo hal manhaj ku abtirsato oo midba mid weeraro oo midba mid reebo oo kala hadhadha oo ma jire? Jawaabtu waa maya. Culimmada sunnadu masaa'il waa isku khilaafi jireen. Sheekh Albani, almadrasa ashaamiya iyo madrasa alkhaliijiya masaa'il waa isku khilaafeen, laakiin heerkan ma gaadhin. Culimmada mamlakadu masaa'il waa isku khilaafeen, laakiin waxani ma jirin. Culimmada Masar wax badan waa isku khilaafeen, laakiin waxani ma jirin. Marka waxani waa xisbi asagiina isu daran, ummaddiina u daran, asagiina aan wada soconnin, haddana kaaga darane ummaddii kale iyo dadkii kale wuxuu leeyahay waxbaad burburinaysaan, tafaraaruq baad waddaan, yacni waxa weeye waxdadii ummadda kama shaqaynaysaan, balaayaa tihiin, kan xisbiyaa tihiin, oo xisbiyada ka darinteen waa tantee waay. Waxaan u soo tirinaya wax kale ma ahayn, waxaan wadaaddadan wararkooda idinku akhrinahay. Hadda ka hor baa wadaad Sheekh Ismaaciil la yidhaahdo oo Bukhaariga akhrin jiray, Saxiixulbukhaarigu magaalada Gaarisa ka akhrin jiray waagii aan muxuu ahay ardada ahay. Marka sanadka iyo waxyaalahan iyo aad uma danayn jirinoo dee aqoon badan uma lahayn, laakiin matniga xadiidka ayuu isagu danayn jiray. Marka wuxuu damayn jiray, wuxuu dhihi jiray magacyadan carbeed baan kuu soo akhrine, adigu meesha kala goyska igu sug buu dhihi jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray xadaanaa fulaanun xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan xadaanaa fulaan xataa can asxaabi rasuul can abi hurayta can rasuuli llahi sal waa kakaa hadalkan kala qabso. Marka hadda waxaasoo magacyaa waxaan idinku soo tirinaya wax kale ma ahayn. Khulaasada aan doonayay inaan idinla soo gaadhsiiya waxay ahayd, war niman yahow, waxaan laydin leeyahay manhaj salaf iyo salafiye inta gabaadka laga dhigto, haddana la doonayo in dhallinyarada inta lagu aruuriyo berrina qoorta laysu geliyo oo markas markas la dagaalamaya iyo wadaad waada qoorta ugu jira iyo dhallinyaradii qoorta isugu wada jirta iyo mid mid maagaya, mid mid tabdiicinaya iyo mid koox yar wata iyo mid kaloo koox yar wata iyo mid halkan xarun ku haysta, mid halkan xarun ku haysta, oo kulliga qoorta isugu jiraan. Miyaynan mudnayn in dhallinyarada iyo dadka laga dalabatulcilmiga laga baraarujiyo? Xaggeese fikirka noocaasa ummad uu gaadhsiin karaa? Soomaali marka loo yimaado, ummaddan burbursan oo qabyaaladdu burburisay oo nidaam iyo dawladdii ka burburtay oo dhallinyaradeedii waajib badan u yaallo oo xaalkoodu meel kasta yaallo, marka fikirka noocaasa magac salafinimo inta lagu geliyo iyaga qoorta laysu geliyo, halkeen gaadhaynaa? Xaggeese laynoo wadaa? Miyaysan mudnayn dhallinyaradan dhowr iyo labaatanka jirka 30 jirkeen waxaan ka warhaynin in wacyigeeda laydin siiyo ood la socotaan oo aan gabaad laydinka dhiganoo magac wanaagsan inta laydiin sameeyo aan laydinku ururinin, kadibna aan qaabkaasi aan layna dhaxal siinin? Maqsuudku kaa isagaa waa. Maxaa keenay? Asbaabta keentay usuusha khaldan ee xisbigan kaata uu wata ee saamayntan keenaysa waa kelimo dambe. Culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Mawaaqiftay ka istaageen waa kelimo inoo dambaysa. Laakiin caawa ujeeddadeedu waxay ahayd siday u kala jajabeen iyo manhajkooda iyo natiijada inaan wax idinka taabsiiyo insha allahu tacala. Intaasi aan kelimadeenna caawa ku gaabina. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaarak cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi.